Taliyaha qaybta bileyska gobolka Bari oo maanta ka hadlaya goob fagaaro ah oo lagu gubayay khamriga ay ciidamada halkaasi ku gubayeen ayaa digniin adag ah u diray dadka magaalada Boosaaso oo soo geliya khamriga iyo cidda lehba gaadiidka lagu keeno khamrigaasi. Shacabka ku nool gobolka Bari ayuu sheegay inay ciidamada la shaqeeyaan, waxa uuna ka dalbaday in looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga guud ahaan gobolka Bari.
Maalmihii hore waa markii shanaad baan u malinayaa. Maalmihii hore mid meel lagu kariyo iyo jirigaamo iyo waxbay ahayd. Hadda waa laga bedelay markii laga xaalufiyey magaalada inaan waxaas lagu karin karin. Waxay sababtay sidii la arkayay kiliibkii hore inay waaraadada ku soo qariyaan iyo candhameedlayaasha, iyadoo midii furarka cascas leh ay tahay. Anu magacyada kale markaasi kala aqaan, laakiin awalan waxaan arkaa inay bahal cusub tahay oo waddanka la soo gelinayay. Waxaan uga digaynaa qof kasta oo khamro ku shaqo leh oo shaqadiisu tahay oo waxaa gelaya lagama doonayo. Waxaan leenahay qof walbow meeshaa ku jirto shaqadaa ka shaqaynaysa waa inaad iskaga baxdaa. Haddii kale biliisku gacantay kugu soo dhigaya, ama waddo soo mar ama magaalada soo gal. Waxaa ballanagu ah inaan gacanta kugu dhigayno. Dadkii watay waa la xukumay, maxkamaddu saakay xukuntay, waa uga mahad celinaynaa.
Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamed ayaa sheegay in khamriga la soo gelinayo magaalada Boosaaso ay ula dagaalami doonaan sida Al-Shabaab iyo Daacish ay ula dagaalamayaan ciidamada Puntland.
Laakiin waxaan uga digaynaa qof kasta oo khamro iyo waxaa ku lug leh inaan sida Shabaabka iyo Daacishka ula dagaalami doono, inaanaan aqbali doonin, inaan uga digayno qof dambe haddaan ku soo qabanno kuwa saaka meeshay mareen inay mari doonaan. Gaadiidka la mid buu noqon doonaa. Waxaan leenahay gaari dambe oo khamro lagu qabto sharcigu wuxuu ka qabo heli doonaa. Aqbali mayno inuu iska xaragoodo magaalooyinka lagu maro. Mas-uuliyaddaa waxa iska leh qofka gaariga iska leh. Gaarigaaga marka horeba qof mas-uula u dhiibo, qof Ilaahay ka cabsanayo ummadda aan belo iyo khamaar iyo wax ka xun aan u samaynayn ayaan ka doonaynaa. Midda kale waxaan leenahay dadweynaha gobolka Bari aad bay u mahadsan yihiin, waana la shaqaynayaan, wada shaqayn wacan, aad ha la isugu soo dhowaado, ammaanka ha laga wada shaqeeyo. 100% waxaa la rabaa in ammaanka laga wada shaqeeyo oo meel aynu wada jirin. Hadafkeennu waa midnimada iyo kala dambaynta baa lagu wada horumaraya. Gaar ahaan dhallinyarada wuu mahad celinayaa, iskoolada, jaamacadaha,